Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda dalka Kenya, doorashadii soo idlaatay iyo weliba dhacdooyinka soo kordhay ee la xiriira arrimaha doorashadii socotay ee lasoo gebagabeeyey, weliba taariikhaha dhanka madaxweynaha la doortay. Haddaba warbixinada waxaa ku jiri doona: maxaa iska galay digniintii Maraykanka uu u jeediyey muwaadiniintiisa ku sugan gudaha dalka Kenya iyo weliba xiisadaha dagaal ee ka soconaya Kisumu, oo markaasi ah xarunta weyn ee aada looga taageero ninka xilka lagaga guulaystay ee Raila Amolo Odinga? Taariikh kooban: xaggee ku dhashay Ruto? Soomaalidase maxay markaasi ka filan karaan? Mase u wanaagsan yahay dhanka maciishadda iyo nolosha iyo weliba dhaqanka guud ee markaasi ay ku leeyihiin, walow madaxweynaha la doortay inta badan dadka ay ku eedeeyaan inuu yahay xagjir dhanka diinta ah? Qodobada kale ee ku jiri doona tabinteenna hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid a xisbiga Azimio la Umoja, xubno sarsare oo uu ka mid yahay ajentiga ama wakiilka guud ee u qaabilsanaa la socoshada qaabka ay wax uga socdeen Bomas of Kenya, oo isaguna mar kale sheegay inuu hayo caddaymo la xiriira qaabka sistamka loo jabsaday iyo weliba qaabka codadkooda loogu shubtay, xilli madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda u ahayd Raila Amolo Odinga, Martha Karua, ay sheegtay in aysan doorashadu dhammaanin. Haddaba hadalkaasi maxay kala jeeday? Qodobada kale ee ku jiri doona hadduu guulo saamaxo tabinteenna waxaa ka mid ah la xiriira xaaladda guud ee dalka Kenya, amniga xaafadda Soomaalidu ay degto Islii saameyn miyay ku yeelatay doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqay? Xaalkase miyuu ka beddelan yahay wixii dhacay sanadihii 2007 iyo 2017? Qodobadaas ayaa hadduu guulo saamaxo ku tabin doonaa ama markaasi ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Mar kale soo dhowaada janalka, sii sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibada aan helin xogaha iyo weliba dhacdooyinka aan soo gelino halkan, adigoo subscribe saaraya. Haddii aad nala joogtana waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo dhiirigelinta aad mar walba inoo fadhisaan. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaaba qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Waxa uu yahay xilli doorashada ay soo gabagabowday ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay dowladda Maraykanka waaxda arrimaha dibadda la hadashay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Kenya ee markaasi dalxiiska iyo weliba shaqooyinka kala duwan u yimaaday, kuwa oo markaasi ay kaga digtay inaysan tegin goobta ay sida gaarka u cayiimtay iyo weliba goobo kale. Kisumu ayaana ka mid ah halka ay farta ku fiiqday oo ay sheegeen in muwaadiniinta ay ka soo tagaan haddii ay joogaan halkaasi, islamarkaana aysan aadin. Haddaba waxaa markaasi soo gabagabowday doorashada, natiijadeeda ayaana lagu dhawaaqay, waxaana ku guulaystay xilka madaxweynenimo, olole aad adagna uu markaasi ka sameeyey waa madaxweyne ku-xigeenka markaasi xilka uu kasii dhammaanayo ee William Samoei Ruto, noqdayna madaxweynaha la doortay ee hogaamin doona hadduu guulo saamaxo 5ta sane ee soo socota dalka Kenya. Haddaba Maraykanka maxaa markaasi ku soo koobay inuu ka hadlo dhanka amniga, muwaadiniintana uga digay? Kisumuse maxay kaga duwan tahay xilligan? Waxaa Kisumu ka soconaya dadaallo markaasi lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee William Samoei Ruto, halka oo taageero loogu muujinayey madaxweynaha musharaxa lagaga guuleystay xilka madaxweynenimo ee Raila Amolo Odinga. Inta badan waxaa la xasuustaa in halkan ay gundhig u ahayd meelaha fadqalalada iyo weliba dagaalada ay ka dhacaan inta badan doorashooyinkii dalka Kenya ka dhacay, xilli sanadkan filashadu ay ahayd mid markaasi ka duwan wixii dhacay sanadidii tegey, iyadoona dowladdu aysan geynin tiro aad u badan oo ciidamo iyo weliba gawaarida gaashaaman ee ka hortaga rabshadaha. Taa beddelkeedana loo wareejiyey dhanka iyo Eldoret iyo weliba Kapsabet deegaan lagu magacaabo, halka oo markaasi iyagu laga filanayay in rabshado ay ka dhacaan. Taa beddelkeeda jawigana uu isu bedelay in Kapsabet iyo weliba Eldoret ay noqdaan goobihii ugu horreeyey ee laga soo tabiyey dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo madaxweynaha la doortay. Kisumu ayaa xilligan waxaa la arkayay dadka oo markaasi raxan raxan u saaran gaadiidka askarta, kuwa oo markaasi ku tilmaamaya inay kaga soo horjeedaan qaabka loo doortay, walow ay markaasi jirto in ay gubayeen taageero iyo weliba goobo markaasi ay iyagu ku soo bandhigayeen shucuubtooda sida ay markaasi kaga soo horjeedaan. Qodobkaasi waxaa inala faaqidi doona oo istuudiyaha maanta inagula sugan, si gaarana markaasi inoola eegaya warbixinada soo dhacaya iyo weliba wararka dalka Kenya. Cukaash, qodobo kale ayaa inoo yaala, uguna muhiimsan tahay inay dadka bartaan madaxweynaha cusub William Samoei Ruto, laakiin aan ku hormarno Kisumu iyo weliba Qaabka markaasi ay wax uga socdaan.
Haddii aan ku horumarno Kisumu, waxaa ka socdo dibadbaxyo kuwaasi oo rabshado wata, waana wax laga baqayay maadaama dhowr mar oo hore maxaa dalka markii ay ka dhacan doorasho iyagana ay ka dhacday rabshada. Waa 2007-dii, 2013-kii, 2017-dii intaba. Waxa uu lahaa ninkan hadda mataqana Odinga in laga guuleystay ama laga xaday kuuraha, isla markaasina mar kasta waxaa ka dhaca rabshado aada u xoogan. Maanta markii lagu dhawaaqay in uu dalka madaxweyne uu ka yahay madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, ninka la yiraahdo William Samoei Ruto, waxaa ka bilowday rabshado aada u xoogan magaalada la yirahdo muxuaha Kisumu, taasi oo keentay in dhammaan rabshadahaasi ay dhibaato xoogan ay soo gaarsiisay isku socodkii dadweynaha iyo amniga guud. Waayo waxaa laga cabsi qabay in rabshadahaasi ay dhacaan, maadaama dowladda Maraykanka ee horey uga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan muxuaha Kisumu, isla markaasna kuwa ku sugan ay kasoo tagaan, maadaama laga cabsi qabay. Waxaad garan kartaa in Maraykanka laftiisa uu ogaa in mataqaanaa ku guuleysan doono muxuaha xilka madaxweynimada ninka la yirahdo William Samoei Ruto, maadaama ay sii saadaalinayeen haddii uu ku guuleysan ninkanna dhici karta marka in dadka ayaga ay sameeyaan rabshado aada u xoogan, waana midda maanta ay sameynayaan.
Marka aan kaa dhex galo, Cukash, ma waxaa is leedahay maadaama la og yahay in markaasi Odinga uu ku guul daraystay isku dayo dhowra oo markaasi uu ku noqon lahaa madaxweyne, Maraykanka ma waxay sameeyeen qiyaas oo markaasi ay ku saleeyeen siyaasadihii tegey iyo weliba qaabka ay wax ku socdaan in mar walba Kisumu ay noqon karto gunta markaasi ay ka bilaabanayso dibadbaxyada lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay, haddii ninka ay taageerayeenna uu markaasi guuldaraystay waa ay ka bilaaban kartaa daraaddeed miya, mise Maraykanka isagu waxuu markaasi ku leeyahay sirdoon dhanka gudaha Africa?
Maya, inta badan reer galbeedka aad bay mataqaanaa siyaasadda Africa iyagaa jaangooyo lana socdo, isla markaasna ninka isleeyihiin waad la jaan qaadi kartaan oo waad la shaqaysan kartaan yay mataqaanaa soo magacaawdaan. Saas daraadeed iyagoo kuuraha la ridayo oo dadka codbixinta ay sameynayaan iyo haddana ninka iyaga usoo baxayo already mataqaanaa way ogyihiin, waana midda keenayso in mataqaanaa ay dad badan ay ku andacoonayaan in mataqaanaa laga dhacay kuurihii. Iyaga waxay ka dhaxakeen siyaasadooda in mataqaanaa ninkan hadda sameeyey amaba madaxweynaha hadda dooran in uu yahay nin dhalinyar ah, isla markaasna ay la shaqaysan karaan. Saas daraadeed marka way sii saadaaliyeen in isaga mataqaanaa ninkan isaga ah uu soo bixi doono, isla markaasna ninkan odayga ah ee Odinga in laga guuleysan doono. Isla markaasna ma ahan markii ugu horreysay ee uu guuleystay, dhowr mar oo hore ayaa mataqaana laga guuleystay oo sidan oo kale uu sheegay in mataqaanaa guuldarro ay soo wajahday.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Weli waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena gaarka ah ee markaas aan ku egeyno waxyaabaha kasoo kordhay doorashada dalka Kenya iyo weliba ee xaaladaha laga soo tabinaya Kisumu. Xilligan xaaladdu waxay tahay dalka Kenya mid markaasi sida laga filanayay ay markaasi ka roon tahay oo aysan jirin ilaa iyo haatan dhaawacyo mug leh ama markaasi dhimasho laga soo warinayo deegaanada qaar, laakiin dibadbaxyo ka kooban ayaa ka dhacaya Kisumu iyo weliba deegaano kale ee xaaladdu ay degan tahay, laakiin waxaa markaasi suuragal ay tahay in saacad walba iyo waqti walba ay wax isbedeli karaan, laakiin nabad ayaan Rabbi ka rajaynaynaa. Dadka qaar, Cukaash, inta badan waxaa kusoo celcelinaysay barnaamijyadeena hore ilaa iyo barnaamijka haatan aan ku guda jirno, dadka qaar ayaa markaasi Soomaali ah, ilaan dadku way kala degaan oo markaasi erey bixinada way kala duwan tahay.
Aadaweyn.
Kuuro maxaa laga wadaa?
Kura waxaa la yirahdaa waa kaarka codbixinta ee dadka ay ku codeynayaan bulshada yaa mataqaan la yirahdaa. Kaas qofkii aan haysan ma codeyn karo. Marka waa kaarkaasi codbixinta ah ee qof uu ku codeynayo, markii uu haysto yuu codbixinta mataqaana yuu samayn karaa.
Marka waa codayntii adiga qofkii codkiisa
Maya, kaarka codbixinta wey.
Kaarka lagu magacaabo.
Qofka kaarka ku codeynayay ha.
Okay, aad Waa u mahadsan yahay.
Codbixinta wey.
Kaasi Cukaash ayuu ahaa. Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan sii markaasi gaaraynaa hordhacyada barnaamijkeena ee dhanka kale. Iyadoo doorashadu ay ahayd markaasi mid natiijadeeda maalinkay bilaabatay ilaa xilligan aan markaasi lagu kala bixin marka laga eego aqbalitaanka natiijada uu markaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya, Wafula Chebukati, ka oo isagu markan noqon doona mid ka fariisan doona hogaaminta dhanka doorashooyinka, maadaama ay u dhammaatay maantana kaga ekayd waqtigii loogu targalay ee markaasi inuu hogaamiyo guddiga doorashooyinka, sharcigana uu u siinayay 2 cisho. Haddaba doorashada inta aan lagu dhawaaqin maanta iyo weliba habeen hore, waxaa markaasi Bomas of Kenya, oo ahayd markaasi xarunta lagu tirinayay natiijada madaxweynahana lagaga dhawaaqay, Kasoo muuqanayay xubno aad miisaan ugu leh xisbiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiye Odinga, kuwa oo iyagu aad uga soo horjeeday qaabka ay wax u socdaan. Laakiin inta aan doorashada lagu dhawaaqin, marka laga yimaado qaabka ay markaasi kaga soo horjeesteen xubnihii IEBC da ee afarta ah kuna qabsaday Hotel Serena shir ay kaga soo horjeedaan natiijada uu ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Chebukati, ayaa haddana waxaa soo baxaya xubno miisaan ku leh xisbigaasi, uuna ka mid yahay siyaasiyiinta laga xusi karo ninka lagu magacaabo James Orengo iyo weliba wakiilka guud ee markaasi Azimio la Umoja xisbiga lagu magacaabo u joogay Bomas of Kenya, Saitabao Ole Kanchory, uu isaguna sheegay in ay caddeymahayaan, xilli madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda u noqon lahayd haddii uu guulaysto Raila ay sheegtay in doorashadu aysan dhammaanin. Mar kale waxaan dib ugu noqonayaa Cukaash, faaqidaha guud ee markaasi arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhacdooyinka dhanka Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan caalamka. Cukaash, soo dhowow. Doorashadii waa ay dhammaatay. William Samoei Ruto waxuu noqday madaxweynihii shanaad.
Aad u weyn.
Waxba nagama gelin haddii markaasi ay kasoo horjeesteen, laakiin sharciga ayaa markaasi kala caddayn doona oo maxkamad ayuu leeyahay dalka. Laakiin sheegashada xisbiga Azimio la Umoja, waana la dhacay ayay leeyihiin, walow dadka qaar ay leeyihiin Odinga maxaa dadka ka dugay oo mar walba isagu loo dhaca? Maxaase lagu mateli karaa marka laga egay siyaasiyiinta kale ee sidiisa ah? Maxaa laga xusi karaa oo dadka ay ka baran karaan? Mase dhacday qof Odinga la mid ah oo doorashooyin badan intuu usoo istaagay isagu markaasi laga guuleystay ama markaasi wax laga dhacay? Haweeneydan Martha Karua hadalkeeda maxaa uu noqonayaa?
Haddii aan ku bilowno, horta waa la dhacayda mataqaanaa uu sheego Raila Amolo Odinga, waxaa soo baxayo xogo tibaaxaya qaabka mataqaana loo dhacay, sida ay sheegeen ragga ugu tunka weyn xisbiga Azimio oo mataqaana James Orengo uu ka mid yahay, oo ay dhaheen waxaan haynaa cadaymo habkii naloo dhacay iyo wadadii loo maray yaan haynaa, iyagoo weliba ku maraamarsiyoonayo in guddigii afarta ahaa ee maanta sheegay in ay iyaga mataqaanaa la hagareeyey systemkooda. Taasi waa mid ah, laakiin waxaa dhanka kale soo baxay in lasoo bandhigay habkii mataqaanaa xisbiga Azimio ay ku guuldareysteen, oo ah in ay mataqaana dhanka ajantiyaha ama mataqaana dadka u qaabilsan wakiilada u ah xarumaha Doorashooyinka inay aad uga liiteen, isla markaasna mataqaana aysan la soconin meesha ay natiijada ay maraysa iyo dadka mataqaana codeynayo, qaarkood xitaa feelasha aysan saxiixin.
wakiilada xarumaha doorashooyinka. Aad u weyn.
Marka taas waxay kutusinaysaa habacsanaan iyo weliba in aysan aad mataqaana doorashadan aad moodo in isdhigteen. Mana aha markii ugu horreysay, mar walba mataqaana waa sidan, way dhacdaa oo duqa mataqaana way ku dhacdaa.
Xitaa waxaa wareegaya muuqaal ee la duubay sanadihii tegay, doorashooyinkii 17 iyo toddobadii Iyo 13-kii, in ay markaasi dadka reer Kisumu ay kusoo jeedo inay dhaheen: "War waana la dhaca, aqli ma ahee."
Iyo 13-kii. Wax soo dhac.
Niyahow, wax keen sanadkan kaama yeelino.
Maya, Sax weeye, waayo qofka mataqaanaaye hadda dowlad baa la socotay oo wax kasta mataqana waa lala socday, shacabka dhan buu mataqana yuu watay, haddana wuxuu ku leeyahay mataqana waa laga dhacay. Marka wax suurtagal eh mataqana ma ahan. Ninkan wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabaha Soomaaliya.
Somaliland.
Somaliland.
Aad u weyn.
Waayo mar kasta oo doorasho la galo, wuxuu la soo tartamay Cigaal, wuxuu la soo tartamay muxuu ahaa Muuse Biixi, waxa kaga horreeyay mataqaanaa ninka la dhihi jiray Silaayo.
Muuse Biixi hadda xilka Siilaanyo, Axmed Siilaanyo.
Dhammaan waa la dhacay mataqaanaa ay taagnaa. Martha Karua hadalkeeda aan u imaano. Martha Karua waxay caddaysay in doorashada aysan dhammaan, ayna dhammaan doonin ilaa lagu kala baxayo.
Maxay ka wadaa marka hadalkaasi? Sidee loo qaadan karaa?
Waxay ka wadaa in systemka loo adeegsaday inuu yahay inay codka iyaga ay heleen, madaxtinimadana Ruto uu helay. Saas daraaddeed inay maxkamadda ay kaga awood roonaan doonaan oo caddaymo badan ay hayaan iyo mataqaana iyada ay soo bandhigaysa hadalkeeda yaa loo qaadan karaa. Marka waa goodis ah in madaxtinimada iyaga ay leeyihiin, isla markaasna mataqaana laga hiiliyey, laakiin hagaadhe maalin ay dib ugu soo noqon doonto inay iyaga madaxtinimada inay qabtaan.
Waa hagaag. Bal markan qodobkaasi ayaan dib kuugu soo noqonaya. Waxaa sheegtay in wakiilada oo markaasi dadka u qaabilsan in xarumaha doorashooyinka, maadaama doorashadu ay ka socotay ilaa iyo boqolaal xarumood oo markaasi codadka laga kala dhiibanaya, qof walba oo markaasi musharaxana wakiil ayuu keensanaya. Haddii wakiiladii aysan feelashii saxiixin form 34 iyo 30A, aynan la soconin habka ay doorashada u socotay ama markaasi xarumahaasi, marka miyaa lagu eedeyn karaa Wafula Chebukati iyo xisbi aan iraahda guddigiisa iyo weliba madaxweynaha guuleystay, maadaama habacsanaan xaggooda ay ka timid ay tahay?
Maya, laguma eedeyn karo. Si guud waxaa lagu eedeynayaa Azimio la Umoja, maadaama iyaga mataqaanay ay iska dhisi waayeen wakiiladooda. Waayo doorasho in muddo ah lasoo qorsheynayay oo waqti lasoo geliyey, campaign dhan mataqaanay usoo galeen, olole doorasho oo kharashaad badan mataqaanay kaga baxay, In markii ugu dambeysay ee gabagabada ah in wakiiladooda mataqaana ay la socon waayeen doorashada meesha ay marayso, wax aad looga xumaaday mataqaana ayay noqotay. Laakiin waxaan mataqaana waxay noqonaysaa cashir laga baran doono kuwa ka dambeeya Raila ay ka baran doonaan mataqaana ay noqonaysaa, maadaama isaga ay qabsatay kuwa ka dambe inay qabsan dooneen mataqaana yay u egtay.
Waa hagaag, ee aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina Cukaash ayuu ahaa oo markaasi warbixinada iyo qodobada aan soo qaadanay si gaar ah aan isula falanqeynaynay marka ay timaado xaaladaha ugu dambeeya dalka Kenya iyo weliba doorashadii markaasi soo idlaatay, walow muran uu jiro xilli guddiga doorashooyinka IEBC xubno ka tirsanna ay markaasi kala jabeen oo ay markaasi shir ku qabsadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala dalka Kenya, oo ay ku sheegeen inaysan raalli ka ahayn, aysanna ku qanacsanayn Chebukati warka uu ka sheegay xarunta Bomas of Kenya. Waxay noo soo socotaa arrin la xiriirta xaaladda guud ee xaafadda Soomaalidu degan tahay Islii iyo weliba qaabka ay wax uga socdaan, xilli dalkan inta badan dadku ay u dhegtaagayaan in ay rabshado ka dhacaan, xaaladase waa ay degan tahay. Cukaash, waan kugu soo noqonayaa. Markan waxaa la doortay William Samoei Ruto oo markaasi dadka ay aad u yaqaanaan laguna xasuusto kaalintii uu ku lahaa markii Uhuru Kenyatta lagu qabsaday xilka haatan uu ka idlaanayo ee madaxweynenimada uu ku guuleystay, maxkamadda Heeg la geeyey, tallaabadii uu ku bixiyey iyo weliba hadaladii ugu dambeeyey xilliga ololaha doorashada ee dalka Kenya uu markaasi ku sheegay in markaas aan iraahde waxaa maxkamadda la geeyey Mwai Kibaki oo markaasi isagu uu markaasi kaga guuleystay, laakiin muran badan uu ka dhacay.
Aad u weyn.
Waxaa lagu xasuustaa William Samoei Ruto ololaha doorashadiisa waxa uu fagaare cad ka sheegay in uu ugu baaqay Uhuru Kenyatta inuu arrimahan ka dhex baxo, islamarkaana ninka ay ishayaan uu markaasi ka adkaan doono. Dhinaca kalena uu sheegay in xilligii ugu baahnaa taageero uu fidiyey, haddii uu taageerayninna uu isaga haro. Bal ninka noocaasa ee ka hadlay arrimahaasoo dhan ee u markaasi gogol dhigtay ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta oo isagu taageeray Raila Odinga, muxuu yahay? Xagee ku dhashay? Da'diisase maxaa lagu qiyaasaa? Muxuuse ku takhasusay? Ileen madaxda qaar baa ah dhaqaatiir, qaar baa ah markaasi ee dhanka caafimaadka. Bal Ruto waa qof ceenkee ah?
Horta dib aan u yar noqon doonaa. Waxaan tegaynaa xilligii maxkamadda ICJ da mataqaana la geeyey 2007-dii, xilligii mataqaana Mwai Kibaki doorashadiisii oo ay tartamayeen ninka la yiraahdo Odinga, yaa rabshado xoogan meeshaas mataqaana ya ka dhaceen. Isla markaasina xilligaasi waxa uu ka mid ahaa ninka la yiraahdo William Samoei Ruto dhalinyarada ugu firfircooneed ee xilligaasi Odinga la socotay mataqaana ayuu ka mid ahaa, iyagoo adeegsanaya xisbiga ODM. Rabshadihii halka ka dhacay oo dhanka kalena uu la socday madaxweynaha hadda dalka talada haya ee xilka ka degay, ninka la yiraahdo Uhuru, isagana wuxuu la socday Mwai Kibaki. Rabshadihii halkaasi ka dhacay marka waxaa lagu kala eedeeyey Ruto in mataqaanaa uu dhameeyey ama uu leynayey ama uu mataqaana ka dambeeyey shacabkii Kikuyada inuu leynayay, halka lagu eedeeyey asna mataqaana madaxweynaha hadda talada kasii degaya in isagana uu ka dambeeyey in dadka Kalenjinka in mataqaana uu leynayay. Taasi baa maxkamadda mataqaana loo geeyey, isla markaasna markii dambena soo dhamaatay. Haddaba William Samoei Ruto waxa uu dhashay 1966-dii, waxaana uu ku dhashay deegaanka Sugoi ee ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu kusoo koray nolol aad u adag, xataa iskuulka waxa uu aadi jiray isaga oo aan kaba xataa aan qabin oo lugihiisa ay cad yihiin. Isla markaasina da'da 15-ka markii uu soo gaaray yaa ugu horreysay baa layidhi kaba mataqaanayo uu xirto. Sidoo kale Ruto waxa uu deegaanka miiga ee ka tirsan muxuu ahaa Rift Valley uu ku iibin jiray looska iyo digaaga. Waxa uuna kusoo koray nolol aad u hooseyso ayuu mataqaanaya kusoo koray. Ruto wuxuu halqabsi uu ka dhigtay nin xoogsata ah, kaasi oo mataqaanaya arkaynay iyadoo gaari gacan mataqaanaya lagu wado. Waxaana uu sheegay in halganka uu kasoo bilaabay meel aad u hooseyso oo ah isaga oo kaba la'aan ah in haddana mataqaanaya uu noqonayo madaxweynaha dalka Kenya. Waa markii uu horay uga sheekeynayay. Sidoo kale waxa uu sheegay dalka inuu ka xoreynayo waxa loo yaqaano awoodda sare, oo uula jeedo reer Odinga iyo reer Kenyatta, oo iyaga dalka inay xukumaan mar walba doonayo, inuu ka xoreeyo inuu doonayo oo xukunka inay sii haystaan, isla markaasna xisaabtan uu samayn doono.
Waa hagaag.
Haddaba Ruto Waxa uu siyaasadda kusoo biiray sanadkii 1992-dii, waxaana uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda inuu ahaa madaxweyne hore dalka Kenya, ninka la yiraahdo Daniel Arap Moi, oo isaga mataqana isku jifa ay yihiin, in uu mataqana macalinka siyaasadda inuu ahaa.
Aad u weyn.
Ruto.
Waxa uu ka mid ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa dhalinyaradii xisbiga ee KANU ee Moi uu hogaaminayay. Sidoo kale waxuu ka mid ahaa dhalinyaradii loo xilsaaray xilligii loo ololeynayay axsaabta badan ee dalka Kenya 1992-dii. Sidoo kale Ruto waa nin afdahan ah oo dadka mataqana inta badan qulubtooda soo jiito, afdahan ah oo mataqana nin codkar ah, isla markaasna nin mataqana dadka aad u jecel in uu qanciyo yaa mataqana yuu ku xeeldheer yahay. Sidoo kale 1990kii ayuu qaatay shahaadadiisa koowaad ee culumta sayniska, waxaan uu ka qaatay jaamacadda Nairobi. Sidoo kale shahaadada labaad ee iyadana mataqaana PhD wuxuu ka qaatay isla jaamacaddaas iyadana Nairobi. Sanadkii 1997-dii waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamanka ee Kenya, isagoo laga soo doortay waqooyiga Eldoret, kaasi oo ku matalayay qoomiyadda halkaasi ku dhaqan. Waxaana weeye nin muxuuna soo noqday xilligii mataqaana Kibaki dowlad wadaagii, wasiirka waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ayuu soo noqday. Haddii aan fiirno kaalintiisa, aan fiirno Soomaalida xaggeeda, 2016-kii waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka, waayo 10 sano ayuu mataqana xilkaas yuu hayay. Waxa uu sheegay in qaxootiga Soomaalida ee ku nool Northeastern in laga raro, isagoo mataqana ka dalbaday UNHCR oo yiri qaxootigan ma hayn karno ee hana laga qaado. Sidoo kale waxyaa dilal badan oo qorshaysanna aad baa mataqana ayaa lagu haystay oo la dhihi jiray isaga mataqana ka dambeeyo, inkastoo isaga mataqana uu iska diiday. Marka taasi waa taariikhda guud ee William Samoei Ruto.
Laakiin waxaa sheegtay in qaxootiga hal la raro u dheh, inagoo og in Soomaalidu ay ka imaaday markaasi dal dhibaataysan, islamarkaana ilaa iyo haatan xal loo helin. Waxaa taageeraya Aadan Barre Ducaale oo markaasi xubin muhiim ka ah Soomaalida siyaasiyiinta ay ku leeyihiin dalkan Kenya. Maxay tahay Aadan Barre dunta ugu xiran Ruto ee u taageeray, xilli aad sheegtay inuu dilal iyo weliba arrimo aan u wanaagsanin Soomaalidu ku sameeyey kulana kacay?
Siyaasadda sideedaba mataqaana waxay leedahay dan joogto ah bay leedahay, lakin saaxiib joogto ah mataqaana ma lahan. Aadan Barre Ducaale wuxuu ka dhex arkay siyaasadiisa in ninkan uu la xamaalan karo, isla markaasna waqti ay wada qaadan karaan. Waxaa kaloo mataqaanaa jira isbeddel dhici karta ninkan inuu ku sameeyo siyaasadiisa. Xilligaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, laakiin maanta isaga ayaa madaxweyne ah. Saas daraaddeed wuxuu doonayaa waddanka 10 sano oo dambe, 10 sano oo tan ka bilaabanayso, in uu xukumo dalka. Saas daraaddeed waa in dadka uu soo jiito ee inuu iska fogeeyo mataqaanaya ma ahan. Soomaalidana dadka waxay ka mid noqonayaan sanadka dambe isaga uu codeyn doono haddii mataqaanaya uu kula dhaqmo weji fiican. Laakiin haddii uu weji ka samaysan waayo, waxaa dhici karta in axsaabta kale ee soo bixi doonto, ee loo soo sharixi doono, xisbiyada soo bixi doono, in mataqaanaa ay garab ay u noqon doonaan.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Qeybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibada hadda noogu soo biiray, waxaan ogeysiinaynaa in qodobada barnaamijkeenna uu quseeyo Maraykanka oo isagu ka hadlay toddobaad ka hor in aysan muwaadiniintiisa tegin deegaano ay ka mid yihiin Kisumu sababo la xiriira dhanka amniga, xilli doorashada Kenya ay soo gabagabooday. Rabshado qaar ayaana laga sheegaya in halkaasi ay ka socdaan. Haddaba maxaa iska galay ayaan ku falanqeynaynay markaasi digniinta Maraykanka iyo weliba rabshadaha ka curtay halkaasi, iyo weliba taariikh kooban oo markaasi aan ku eegeynay madaxweynaha la doortay ee William Samoei Ruto iyo weliba qaabka Soomaalida uu ula dhaqmi karo, xilli la xasuusto in markaasi dhibaatooyin laga warinayo in uu markaasi sameeyey xilligii uu la shaqeynayey Uhuru Kenyatta oo xilka kasii degaya. Xisbiga Azimio la Umoja xubno ka tirsan ayaa markaasi sheegay inay hayaan cadeymo la xiriira qaabka sistamka loo jabsaday iyo weliba codadka laga shubtay, xilli madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda u noqon lahayd Raila Odinga hadduu guuleysto waa Martha Karua ay sheegtay in doorashadu ay dhammaan ayna markaasi sii socon doonto. Hadalladaasi ayaan ku faaqidnay iyo weliba markaasi xaaladda guud oo Islii oo markan xilligan ay tahay mid markaasi degan. Soomaalida ayaa waxaa markan ay tahay kuwa ku sugan xaafadahooda iyo weliba goobaha u gaarka ay markaasi ku kulmaan. Amniga guud waa uu wanaagsan yahay, waxaana markaasi ay tahay jawiga guud ee dalka Kenya mid markaasi degan oo deegaanada qaar laga dabaaldegayo, halka deegaano aan badnayna ay ka socdaan rabshado. Haddaba wixii kusoo kordhaa barnaamijkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Cidda uu seegase barnaamijkan dib ayay uga daalacan karaan barteena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.